Qas iyo jahawareer ayaa ka taagan golaha deegaanka magaalada Gabiley kadib markii maayirkii muddada dheer golahaasi soo maamulayay, waa Maxamed Aamiin, ee uu sheegay in si iskiya uu xilkaasi uga tegey. Waxaana muranka iyo isqabsiga keenay kadib markii xildhibaanada golahaasi deegaanka Gabiley badidoodu ay maayir u doorteen Axmed Ciisood, oo isaga laftiisu muddo dheer ku taamayey inuu xilkaasi qabto. Hase yeeshee dhanka xukuumadda ayaa ganafka ku dhufatay doorashadaasi Axmed Ciisood maayirka loogu doortay. Laba wasiir ayaa soo saaray waraaqa ay ku wada saxeexa yihiin oo amara oo lagu diidan yahay maayirkaasi la doortay. Dhankooga xildhibaanada golahaasi ayaa qolaba dhan sacabka u tuntay kuwooga doorashadani maayirka Axmed Ciisood la dhacsanna waxaa ka mid a xildhibaanka aan hadalka la gaban, islamarkaana muddada dheer mucaaradka kulul ahaa, haddana xisbiga maxaafadka ee Waddani ka tirsan ee la yidhaaho Cabdi Cali. Warbaahinta Gabiley qaarkood isagoo la hadlaya waxa uu arrintani ku tilmaamay sharci darro, waxaanu sheegay sharci darrada inay horeba uga diideen xisbigii Kulmiye. Sababta dowladdu geeska u gelisay maayirka la doortay ayaa xogo telefishin ku helay waxa ay sheegayaan in maayirka la doortay waa Axmed Ciisoode ay isku jufo hoose yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta Marwa Kaltuun. Gabiley waa magaalo aan sahlanayn, islamarkaana haddii aan si deg dega loo soo afjarin khilaafka hadda ka bilaabmay golaha deegaanka Gabiley, ay arrintaasi loo aanaynayo in ay keeni karto khilaaf hor leh iyo weliba macaaradad xooggan oo ku bilaabmata xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Batri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.